Xasan Cabdullaahi Cumar Xidig Xasan Karatay, waad mahadsan tahay. Gabayga waxaa layahaa ubani basi waare, laakiin anuu aragtidaan ka qabo ayaan sheegay. Uboy, aragtidaan kaa qabo yaa kuu iftiiminaya xaaraan wixii lagu askumo aayatiin ma lehe aasaaskiinni hore yaa xumaa ururintiinnii ahbel iyo waxaad wadatihiin akhasunaasiina geeljiro uruuray iyo caraab aayatiin ma lehe ina cuna Cismaan oo ina arag ka amarqaatooye. Ameerikiya Yurub niman degey oo ku astareexaya tuuggii aan iimaan lahayn taniyo aabaadii ina cuna Cismaan oo ina arag ka amarqaatooyin adhya boob agoon xoolaheed ku intifaacooyin umusha iyo uurayda iyo ubadka laayooyin ujeeddaba wixii aan lahayn lagu inshaarooyin. Mar bay uurnugayl kaga heleen qaarna aaminay ogaadeenta uunbay hayaan daday idleeyeena eeggana la arag inay yihiin tuuga baabulane. Uskaga iyo arradkiinna iyo arag xumaantiinna alla waxaad ka doonteen inaad sidan ahaataana ilaahayna waa idiin aqbalay oo awood badane aakharana albaabkii jannada ma arki doontaan. Udgoonow rasuulkii iyo kuwii uu alluhu doortay ambiyaashii iyo haysarkina ehelu khayrkii ee adduunkana ha sii joogina oo aakhare u kacaa ilaahay sidii uga adkay kuwii qaabmari. Addimihiinna juudaan gura iyo aydhis iyo faris oo aan ku dhicin aadamaha, cudur aan ku dhicin aadamaha idinka mooyaane. Addimihiinna juudaan guriya aydhis iyo faris oo aad u sii adag alluhu idinku aafeeya adduunkana ha sii joogin oo aakhare u kaca ilaahay sidii ugu adkayd kuwii qamari baan idhi.